Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta Khaatumo State iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, ahna boqorka ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Ajuuraan, Boqor Dacar Nabad iyo Nolol. Aada u soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer meel dheer ka tuura. Aad iyo aad baan uga xumahay Duurinaciim waxaa ka dhacay maanta. Aad iyo aad baan uga xumahay, ma soo dhaweynayo oo qawaariijti baa ku guulaysatay. Qawaariijtu sida ay maanta u dhibaataysay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd Duurinaciim, aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada oo durbo fashilmay, aad baan uga xumahay. Waxaa la yidhi adiga oo dagaal galaya haddaad hubka iska sii dhigto ka waran? Haddaad inta dagaal iclaamiso haddana aad hubka sii dhigato ka waran, ood hubka xaraysataba? Dagaalaa iclaamisay, dagaalaa u socotaa, qorigaagina waa iibsatay. Ishraayik caqligaaga balkeen ka shaqaysii. Gafuurkaasaa u qaniinsanaaya Xasanow, gafuurkaa qaniinsanaani, sababtoo ah Mahad Salaad kuu dagaalami maa. Raggii dagaalamayana waa kuwaas, labadii jenaraal ee ugu sarreysay ciidanka qaranka Soomaaliya, labadaba xilkaa ka qaaday. Waxaad uga qaaday Farmaajo, Farmaajad ka urisay. Waxaa laguu sheegay kuwaana ku lugoynaya, kuwaana ku dhibaateynaya. Kuwaan ma naftooda lugoynaya? Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi markaad hubka ka qaaday oo Odowaa uu ku dhahay ka qaad xilka, ka qaad, maxaad filaysi? Maxaad sugaysi? Aniga waxaan caddaynayaa in meeshaas jilbaha dhulka lagugu dhiftay, dhooqa lagugu riday. Caqli garasho leh oo madaxweynenimo ama dalna lagu hogaamiyana uusan kugu jirin. Just Farmaaja ka dhex urinaysaa. Xilli Farmaajo maa la joogaa? Dagaalaa iclaamisay, qarankii dhammaan baa dagaal gelisay, Al-Shabaab baa dagaal u gelisay. Maanta shalay maadaroodaad nimankaa xilalka ka xayuubisay. Maanta Duurnaciim maxaa ka dhacay? Waa sidee xaalku? Maxaa dareemaysaa, Xasanow? Maxaa dareemaysaa? Just qabiila waxay kuu sheegeen nimankan shalay toole waa nimankii kaa yurayhayey inaad Villa Soomaaliya u dhacdo, welina xarashkii ay kuu hayaana laguu sheegay. Anigu beenta ma sheego. Just taasaad xilka uga qaaday Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi. Ujeeddo kale ugamaad qaaday. Waxaad uga qaaday shalay ay Muqdisho jilbaha dhulka kuugu xogeen aa uga qaaday. Shalay qarannimaday kaa badbaadayeen, maantana qarannimaday badbaadin lahaayeen, sharaftii karaamaday badbaadin lahaayeen. Guulaha aad soo gaadhay oo dhan nimanka keena waayo. Laakiin maanta xaggay maraysaa? Xaggay joogtaa? Duurul Naciim dam, wax allaale iyo wixii ciidan ku joogay hamsigta. Dagaalka wejigiisii labaad baad iclaaminaysaa, waad u socotaa Qaramada Midoobey baa waxaad ka codsanaysaa inay hubka cunuqabataynta hubka kaa qaadan. Maxay kaaga qaadayaan hubka cunuqabataynta hubka? Haddeeraaba hub lagaa qaadanayaa, haddeeraaba argagixisadu hubkaa uruursanaysaaba oo ummadda Soomaaliyeed lagu leynaya. Hadday ummaddii Soomaaliyeed qabiil qabiil isu dilaysaa. Haddeeraa Somaliland waxay weerar ku tahay Hargeysa, waxay weerar ku tahay Laascaanood, oy madaafiic ku garaacaysaa. Sidee cunaqabataynta hubka? Bal isbaalansi garee. Saraakiishii ciidanka ugu sharafta badneed oo dalkan iyo dadkan difaaci lahayd oo Al-Shabaab ka celin lahayd ayaa tiri xilka keena, soo dhiga halkaa dhiga. Yaad u dhiibatay ilma adeerta? Yaad u dhiibatay nin jeclaysi? Yaad u dhiibatay nimaad adigu rabto, adiga kuu adeega, adiga ciidanka kuu kala fasaxa si aad mushaarkooda aad u qaadato, si aad ciidanka mushaarkooda adigu Qaramada Midoobay uga qaadato, si aad Qaramada Midoobay ciidan aanba waxba ka jirin aan hal xaba ka joogin aad mushaar aad Qaramada Midoobay tiraada mushaar kaga bixiya ciidanka mushaarkooda? Waa ciidan aan xabadiba ka joogin. Madaxweyne, waa isfahansannahay, aad iyo aad baanu kuula soconnaa. Waa haddaanu nahay indheer garadka, aqoon-yahanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa kula xisaabtamaynaa. Waa xisaab halkaas. Madaxweynaha jilbaha dhulka loogu dhuftay labadii sarkaal ee lagu tashanayey wejiga labaad ee dagaalka argagixisada lagula jiro, isagaa xilalka ka qaaday, isagaana leefaya. Waxay dhashaan leefay, madaxweyne, waxay dhashaan leefaysaa. Taas caddayn buuxday leedahay sababtii nimankan xukunka looga qaaday in Al-Shabaab ay xoogaysato, awoodna ay yeelato. Mahadkaaratee, Mahadkawaanle walaalkii, Mahadkaaratee walaalkiis, Mahad Kawaanle ayaa arrintan ka dambeeyey, isagaana sheegtay. Maanta dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxaa awood badan Khawaariijta, awood badan. 100 boogood, 100 goobood bay isku arkeen. Saa ciidanka hubkaa laga dhigayaaba, hubka dhigis baa ku socota, hubka dhigis baa ku socota. Xasanna derajo ka qaadis, saraakiil casilid, saraakiil xilka qaadis oo ku jiraa. Al-Shabaabna waxay ku jirtaa hubka dhigis, askari dilis, askar xasuuqis ay ku jirtaa. Halkaan fariin baan dirayaa marka, dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed u dirayaa. Waryaa, waxaa tihiin hilib loo dhigay haadda, haadda, hilib haadda loo dhigaa tihiin. Waad aragtaan saraakiishiinnii aad la shaqaynaysay ee tababarka iyo sharafta iyo karaamada lahayd, xilalkii aa laga qaaday. Idinka maxaa tihiin marka? Idinku waxaa tihiin, askaray, hilib geed saaran oo haadda loo waray, haadda loo waray. Dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arka taga, nin walba ka soo baxay gurigaaga aad, yaan lagugu dilin. Maanta waxa ka dhacay Duursalaam, Duuranaciima, waxa ka dhacay maanta, askariga Soomaaliyeed ee sii fiirsanayee sugaayow, wallaahi aniga waad ila caqli xun tahay, aniga waad ila caqli xun tahay. Dowladu ma jirto, ka tag. Aniga hore waxaan u dhahay, xildhibaanka dhinta u ooyi maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa u alalaasaa, xoolaan qalaa maalinta xildhibaan la dilo, xoolaan qalaa. Horaan u dhahay, xildhibaan ka mida baarlamaanka 11aad maanta hadduu dhinto, xoolaan qalaa bis, wax kale ma awoodo, wax kale ma hayo. Askariga laga bilaabo maanta dhinta, wallaahi ma u oynayo, sababtoo ah waxaad og tahay oo aad u jeeddo aad dhufays ugu sii jirtaa. Waxaad og tahay oo aad u jeeddaad xero ugu xiran tahay. Xeraa waxaad ugu xiran tahay in lagu qisaaso, in xadka lagaa fuliyo, in Al-Shabaab ay kugu quraacato, inaad hilib meel yaalla tahay oo rag meel ugu xaraysan. Sababtu waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu xilka ka qaaday labadii hogaamiye ee ugu daacadsanaa, ugu sharafta iyo karaamada badnaa, 33 sannadood soo mara ciidanka qaranka, hoggaanka ciidanka qaranka Soomaaliya. Maanta maxaa dhacay? Shalayla laga qaaday xilalka nimankan. Ciidanku waxay sii carfinayaan labadaa nin bay weli sii carfinayaan, shiirkoodii usoo koray usoo shaba. Isla maantana waa la baabaashay. Xasuuq bilaa aadan kii ugu xumaa aa lagu sameeyey. Wuxuu noo sheegaa madaxweynuhu wejigii labaad ee la dagaal ciribtirka argagixisadan gela. Xagaa ku gelay? Maxaa haysaa? Maxaad ku geli doontaa? Ciidankiiba la dhamee, saraakiishiina adigu xilka ka wada qaaday. Maxaa kuu haray? Maxaad haysaa, madaxweyne? Masaajidaad ku dhex jirtaa, waxaad ka dhex sheegaysaa musuq maasuq. Adigibaa musuq maasuqa, wasaqyow, adaa musuq maasuq ka samaysanba. Haddii bal tuuguu ku dhaho, ka warran? Tuuganimada jooji. Tuug hadduu adiga ku dhaho tuugnimada jooji, ka warran? Tuug hadduu inta masaajid soo dhex galo oo culammada u sheega, ka warrama? Tuug baa tihiine, joojiya musuq maasuqa. Culummadu iyo Villa Soomaaliya maa kala laaday, madaxweyne? Musuq maasuqa adaa kow ka ah. Sow musuq maasuq maaha waxa aad xilka uga qaaday Odawaa iyo Biixi oo maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed loo xasuuqoo loo baabaashay? Sow musuq maasuqaagu ma keenin? Sow adigu musuq maasuq ma tihid? Sow musuq maasuq kama samaysid? Sow naagtaadu musuq maasuq maaha? Sow wiilkaagu, sow gabartaadu, sow adeerkaa, sow cid walbo adiga kaasoo family government ah? Anigu weligay maaragta Muuse Shaaniga ku naqaani family cid wada oo cid iyadu qaran matasha. Muuse Shaanigan ku ogeyn meesha ay dhabatayna waa ujeedaa. Adigu tii aad maanta lugaha kula jirtaa, madaxweyne. Dhiiqaa lagugu riday, dhiiqo aa lagugu ridoyaa maaha, dhab waa dhiiqaa lagugu riday. Halkaa markaan uga baxo dhaandhaankan, weligaa dibinta ruuge, wallaahi weligaa dibintaa ruuge, Hawiyaa tahay, waa liidataa, anaa ku dhahay, madaxweyne. Ka soo bax halkaa, kaga soo gudub. Halkaan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo jamhuuriyaddii barida weyneyd calamadaa ma aragtaan? Caawa 1da Luulyo ayaa waxaa lagu xusi rabaa magaalada Laascaanood. 26kii Juun magaalada Laascaanood way ka dhacday, iyadoo 25kii magaalada Laascaanood la duqaynayay ayaa haddana 26kii 6 saacoo habeennimo ay ka dhacday Laascaanood.
Xuska dabaaldegii 26-ka Juun. Caawa, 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 Faysal Cali Waraabe ii keena. Faysal Cali Waraabow, caawa 6 saac markay tahay 1-da Luulyo waxaa looga dabaaldegayaa magaalada Laascaanood. Middaan hadday dhacdo, 26-kii waa lagu dabaaldegay, iiddiina waa lagu iiday, labadii iidoodba waa lagu iiday Laascaanood. Caawa 1-da Luulyo waaye. Hadday dhacdo 1-da Luulya, Somaliland wax la yidhaahdo way isku dhammaatee. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adeer, dhinac ka soo qabsada. Hadday dhacdo waa caawa, hadday dhacdo waana dhace, ana dhahaya way dhacaysaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Caawa hadday dhacdo 1-da Luulyo, horta anigu waa habeenkii aan dhashay 1-da Luulyo. 1-da Luulyo waa habeenkii dacarnabadiyo nolol dhashay. Caawa 1-da Luulyo waxaa lagu qabanayaa oo lagu xusayaa oo jamaahiirta Khaatumo State ay ku qabanayaan magaalada Laascaanood 33 sannadood dabadood. Ay ananay ananay, waxaan rabnaa marka iidoorkii lahaa Muusow ciidanka fasax, ciidanka fasax, caawa ciidanka soo fasaxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo iidoora buuriya ku taal, buuriyo, buuriyo ayaa kugu taala. Caawa hadday Laascaanood ka dhacdo 1-da Luuliya, haddii laga xuso, kala taga. Qof dadka iidoorka waxaan u sheegayaa, kala taga. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Hadda waxaaba sirdoonka Khaatumo State ay soo cadaynayaanba inay.